Naaka wareerin gada xilin xulnay soconaysaa werwerka xataa asalaamu calaykum la iska soo leedahay dadka. Hay seetiin.
Ganacsi walba oo guuleysta waxaa dhab ah inuu meel hoose ka soo bilowday, waqti iyo dadaalna lagu bixiyey.
Warwareegto wax magadatooy agteegaya soo joogsan.
Ganacsiga Soomaalida u bixisay Haywareerin waa mid caan ka ah deegaanada Soomaalida ay ku nool yihiin, kaas oo hooyooyin badani ubad ka korsadeen waxna ka bareen. Ganacsiga haywareerinta waxa uu caawiyey hooyooyin badan oo koriya carruur agoon ah ama burbur qoys ay ku kala tageen aabbayaasha carruurta dhalay.
Keen kashi ii keen.
Hooyo Naciimo Abuukar oo korinaysa 7 carruur ah oo kaalinta hooyanimo ay u wehelisa tii aabe ayaa hadda nolol maalmeedka ka dabarta ganacsiga haywareerinta ah. Waxa ayna ka warbixinaysaa sida ay nolosha ugu dabarto.
Ha wareerinta waxa u galib waxaa waaye lacagta maanta $100 hadday kusoo gashay ma heli kartide, dadka korkooda ha kugu jirto, maalintaa 5 ka heshid, maalintaa 10 ka heshid, maalintaa 2 ka heshid, nolosha guriga le adi ku didibiro. Ileen $100 hadday maanta isoo gasho, baahida guriga way iska badan tahay, wax walbaa loo baahan karaa. Subaxan hadday isoo gasho caawa ma igu jireyso, laakiin saaka hadday isoo gasho magaaladan aan la aadaa. Haye maanta waa arrinta waa qasan tahaye, 5 isii maanta saana iga tahaye, meeshii 10 ka helo, meeshii 5 ka helo, saasaa nolosha iskugu dibiraa ada. Ciddaan bishii hore igu dambeysay ee ma joogaan.
Ganacsigan waxaa ka faa'iideysta dad badan oo guryahooda loogu keeno, kuwa oo lacagaha ku bixiya si qayb qayb ah. Waana sababta loogu bixiya ganacsigan haywareerin, taasoo ka dhigan in qofka mar walba waqtiga uu qabsado uusan ku bixin karin.
Ha wareerin waxaa loogu bixiyey yacni maxay ahaato dadka oo iska tabarta yar inay soo qaataan oo dadka guri joogta ah ay u geeyaan, oo iyakana hal mar lacag kuusan ay heli karin oo suuqa aadi karin, budo qabo iyo biyo qabo isku baahan yihiin. Anakana wixii aan soo qaadnaa iyakaan u geynaa, iyakana say u heli karaan kiskis. Kuwa la dhuumanaya way jirtaa, kuwa kugu dhibaayo way jiraan, kuwa Ilaahay sax kaaga soo bixinayan way jirtaa. Tabakala aan iskaga geynaa anaga.
Seyna Maxamed Xasan waxay ka mid tahay macaamiisha ku xiran waqti dheer hooyo Naciimo Abuukar. Waxay inooga sheekeynaysaa ganacsiga iyo sida ay ula macaamiisho.
4 sano aan macaamilna oo ka qaadanaynaa dharka. Maasha Allah, waxaa lagu bixiyaa si systemkii lagu heshiiyo. Haddii qofka aad markaas 20 u helaysa, 20-kaa siine. Haddaa 30 u heli karto, 30-kaa siine. Haddii kalena qofkana ilmo yareer iyo irsaaqad buu soo doontay, waxaa wada siinaysaa sida iyadii wada dhagadhan haddii Ilaahay kusoo geliyo.
Haywareerinta xilliyadii hore waxay ahayd ganacsiga ugu badan ee haweenku sameeyaan, noloshooda iyo tan qoyskoodana ay ku maareeyaan. Balse waayihii dambe waxaa saameyn ku yeeshay ganacsiga bacadlaha iyo kan waratada. Filsan Duceysane, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.